Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkani ku eegi doono. Maanta waxa ay ku aadan tahay hal sano guuradii kasoo wareegtay kadib markii uu dagaal ahli ah ka bilowday dalka Etoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxayna ku eegi doonaa maxay Etoobiya ka faa'iiday dagaalkani, maxayse ku khasaartay. Waxay kaloo aynu eegi doonaa oo aynu diiradda saari doonaa bal heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalkanu, iyada oo maantana la xusayo maalintii aan idhaahda ee ciidamada Etoobiya ee kooxda TPLF ku weerartay gobolkaasi Tigreega, isla markaasina loogu magacdaray maalinta xasuuqa ciidanka Etoobiya oo maanta Addis Ababa lagu xusayo. Arrimahaasi oo dhan waxaa soo xuuraamay oo la socday weriya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow. Ugu horeyn bal marka xigta, dalka Etoobiya dagaal sanad qaatay buu kusoo jiray. Dagaalkaasi marxaladihii uu soo maray iyo waxa ay Etoobiya iyo wejiyadii kala duwanaa ee soo maray iyo waxa Etoobiya ka faa'iiday.
Gulad, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Sida aan wada ogsoonnahay, 3dii bishii Nofembar sanadkii 2020kii ayay ahayd markii dagaal uu ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalkaasi waxa uu ka bilowday TPLF oo weerar ku qaaday saldhiggii weynaa ee ciidanka Etoobiya ama militariga Etoobiya ay ku lahaayeen waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Markii ay TPLF weerarkaasi qaaday kadib, waxaa dowladda federaalka Etoobiya ay ku dhawaaqday howlgal military oo lagu qaadayo gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Howlgalkaas, weerarka TPLF iyo howlgalka dowladda ay ku dhawaaqday, waxa ay ka dhasheen khilaaf muddo soo jiitamayay oo u dhexeeyay dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Tan iyo markii isbeddelka Etoobiya uu ka dhacay ee Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi, TPLF-na waxaa weeye laga qaaday xilkii iyo awooddii waddanka oo muddo 27 sano ka badan ay waddankaasi soo maamulayeen, yaa waxaa madow iyo khilaaf uu soo kala dhex galay xukuumaddii Abiy Axmed markaasi uu hogaaminayay iyo kooxda TPLF. Khilaafkoodaas oo marxalado kala duwan soo maray, ugu dambeyntii xilligii doorashada dalka Etoobiya ay dib u dhigtay oo la rabay sanadkii hore inuu dhaco, yaa iyagu ay dhaheen doorashada annagu xilligeedii ayaan ku qabsanaynaa, maadaama xilligaasi doorashada in dib loo dhigo lagu saleeyey xanuunkan safmarka ahaa oo dunida markaasi aada uga jiray. Go-aano kala duwan oo ay soo saareen golaha federeeshinka dalka Etoobiya oo looga digay TPLF in doorashadaasi ay qabsato waa ay fashilmeen. TPLF-na ugu dambeyn Sebtembar 2020-ka iyo doorashadoodii ay qabsadeen, iyadoo Etoobiya guud ahaan qeybaheeda kala duwan aysan jirin wax doorasho ah oo ka dhacday oo doorashooyinka dib loo dhigay. Doorashadaasi markii gobolka Tigray ay ka dhacday, waxay mar kale holac iyo baasiin kusii shiday oo ay waxa weeye aada usii xumaaday khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, waa xukuumadda Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ama Tigrayga. Kadib waa kii ugu dambeyn November 3 2020kii TPLF ay weerar ku qaaday saldhiggii ciidanka militariga Etoobiya ay ku lahaayeen gobolka Tigreega. Markaas ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilli saqdhaxa warbaahinta la hadlay oo uu shacabka Etoobiya la wadaagay warbixin ku aadan xaaladdu sida ay tahay iyo in TPLF ay weerar ku qaaday ciidankii militariga ee Etoobiya xaruntoodii ay ku lahaayeen waqooyiga Etoobiya. Markaas ayuu wuxuu si toos ah u amray militariga dalka Etoobiya inay qaadaan howlgal military oo ka dhan aha kooxda TPLF. Dagaal aada u kharaar oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday oo dhinacyadu ay isticmaaleen awood kasta oo markaasi duruufta u saamaxaysay ama wax kastoo ay awoodayeen ayaa dhex maray. Toddobaad iyo waxaa weeye ka badan dagaalka waqooyiga Etoobiya markii uu socday, waxaa la jebiyey kooxda TPLF, waxaana la qabsaday in badan oo kamid ah magaalooyinkii, iyada oo gacanta lagu dhigay xarunta gobolkaasi ee Maqale. Kooxdii TPLF iyo ciidankoodii in badan oo ka mid ah, wixii dhintay ma ogiyey, intii kale iyo hubkoodiiba waxa ay galeen duurka iyo dhulka buruleyda ee fog ee gobolkaasi oo ay muddo ka wadeen dagaallo ku dhufo ka dhaqaaq ah oo markii magaalooyinka laga qabsaday ay bilaabeen. Waxaa intaasi dheeraa, inta uu dagaalku socday, dowladda federaalka Etoobiya waxa ay jartay dhammaanba internetkii iyo isgaarsiintii. Hay-adihii ayaa in badan ku qaylinayay in la gaarsiiyo dadka ku barakacay gobolkaasi gargaar. Wadamada caalamka, gaar ahaan reer galbeedka ha ugu daraadaan, ayaa Baaqyo kala duwan soo saarayay oo waxa weeye ugu baaqaya xukuumadda Abiy Axmed in ay joojiso dagaalka, islamarkaana isgaarsiinta dib loo soo celiyo, hay-adaha gargaarkana loo ogolaado in ay dadka ku barakacay gobolkaasi ee dagaaladu ay saameeyeen la gaarsiiyo gargaarkii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana jirtay oo xaaladda iyo dagaalka Etoobiya ka dhashay inay jireen dad fara badan oo ku barakacay dalkaasi oo lagu qiyaasay in ay malaayiin gaarayaan, ama adigu dad 1 milyan kor dhaafay ayaa lagu qiyaasay. Kumanaan ayaa ku dhimantay dagaalka waqooyiga Etoobiya. Dadkii ka barakacay waqooyiga Etoobiya in badan oo kamid ah waxay gaareen Suudaan oo deris la ahaa dalka Etoobiya. Dowladdu in badan oo ka mid ahaa gobolkaasi, gaar ahaan xuduudda uu la wadaago sida Suudaan iyo maaragtay Eritrea, dowladdu waa ay xidhay oo ciidamo badan baa la geeyey si TPLF aysan xagga ugu cararin ama aysan wax taageera uga helin dalalka dariska ee markaasi ay islahaayeen wuxuun waa ay ka heli karaan. Baaqyadii kala duwanaa dheg jalaq uma siin xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa lagu baaqayay in wada hadal wax lagu xaliyo, in dagaalka la joojiyo, in colaaddu aysan maaragtay xal ahayn oo aysan wax faa'iidaha ku jirin, in nabaddu ay tahay waxa maaragtay gundhiga iyo aasaaska u ahaa jiritaanka dalka iyo madaxbanaanihiisa, iyo inaan faragelin lagu sameynin, iyo in dadkiisu ay nabadgelyo iyo xasilooni ay ku noolaadaan, nolol wanaagsanna ay helaan.
Waa
5 bilood ama 6 bilood ku dhowaad kadib markii xaaladdu ay sidaa ahayd oo weli hadalhaynta iyo dagaaladu ay socdeen, waxaa mar keliya ahaa ciidankii dowladda federaalka Etoobiya ay dib u gurasho ay bilaabeen oo ay dib uga soo noqdeen gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreyga oo dagaalo ay ka wadeen. Xilligaasi haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay in ciidanka Eritrea iyagana lagu eedeynayay in dagaalka ay qayb ka ahaayeen, inkasta oo labada dowladood ee Etoobiya Eritrea iyagoo ay inkireen oo ay beeniyeen wararkaasi, laakiin muuqaalo iyo sawirro satellite-ka oo la qaaday oo warbaahinno caalamiha ay tabiyeen waxaa la sheegay ciidanka Eritrea inuu qayb ka ahaa dagaalkaasi. Markii dambena ugu dambeyn waxa ay sababtay in dowladda Etoobiya ay qiratay ciidanka Eritrea in ay qayb ka ahayn howlgalka oo ay joogeen, isla markaana ay dowladda Eritrea ka cabsanaysay TPLF in ay khatar ku tahay dalkaasi. Waxaa kaloo Eritrea markaasi ay ku eedeysay TPLF in ay madaafiic ku garaaceen dalka Eritrea oo ay daris ay yihiin. Markii ciidanka Etoobiya 5 ama 6 bilood kadib ay dib uga soo laabteen ee kasoo baxeen gobolka Tigreega, waxaa carcar iyo dardar xooggan la soo baxay kooxda TPLF oo ciidankoodii iyo maarata wixii hub ay haysteen banaanka keensaday ama banaanka keenay, isla markaana bilaabay in ay bilaabaan howlgallo ay ku baacsanayaan ciidanka militariga Etoobiya ee gobolkaasi kasoo baxayay. Howlgalkii bilowday bishii Juun ee sanadkan hadda sii dhammaanaya 2021-ka, oo ahayd markii ciidanka militariga Etoobiya ay kasoo baxeen gobolkaasi, ilaa hadda waa uu socdaa, waxaana ay sababtay in dagaallo culus ay ka dhacaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, dhul badanna ay ka qabsatay TPLF Axmaarada iyo maaragtay Canfarta. Ugu dambeyntiina dagaalo muddooyinka u dambeeyey soo socday oo xoogganaa oo aan kala joogsanan waxay sababtay in magaalooyinka istiraatiijiga ah ee Dese iyo Kombolcha ay TPLF la wareegto oo dhowr boqol oo kilomitir un u jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Taana ay sababtay xaaladaha qallafsan ee Etoobiya ama adag ee hadda ay gashay iyo dagaaladii oo sii kululaaday oo ugu dambeyntii halka maanta xaaladda Etoobiya ay marayso aan ognahay. Sababteeduna ay tahay dagaaladan hadda muddooyinka u dambeeyey soo socday iyo TPLF qaabka ay usoo rogaal celisay iyo dardartii dadka Tigrayga ahana mid maysan ahayn, laakiin colaadii Etoobiya waqooyigeeda ama colaadii maaragtay gobolkooda ka jirtay iyo wixii iyaga ku dhacay yaa mideeyey oo kuwo badan oo xitaa isku khilaafsanaa oo maaragtay mabda ahaan iyo maaragtay xukunka TPLF ee dheera aan doonaynin yaa markii dambe waxay ku qasabtay duruuftu xaaladda halka ay jirto markay arkeen inay u midoobaan dagaalkan waxaa weeye ku socda ee dowladda federaalka iyo iyaga u dhexeeya. Ugu dambeyntiina de waxay sababtay in TPLF hadda ay kulaaleyso oo dhowr boqol oo kilomitir ay u jirto magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya.
Okay, waan u imanaynaa bal waxa ay Etoobiya ka dhaxashay dagaalkan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii toddobaadyo gudahood bilowgii dagaalkaba ay Etoobiya ama dowladda Addis Ababa ay natiijooyin wax ku ool ahaa ka keentay dagaalkii oo ay Maqalo tageen, Ciidamo Eritrea iyo cid kale kaabaysaba dagaalkaasi ay guulo hordhaca markii hore ka gaadheen. Ma la oran karaa guuldarrada ilaa iyo haatan dhabarka u saaran dowladda dhexe ee sababtay in Maqale lagu Addis Ababa lagu dhowaado waxay kasoo bilowdeen go-aan khaldanaa oo xukuumadda ay kaga soo baxday Maqale?
Waa mahadsan tahay Guladow. Sida la wada ogyahay, dadka falanqeeya arrimaha Itoobiyana ay inta badan sheegaan, markii dagaalka waqooyiga Itoobiya uu bilaabanayay waxa ay ahayd arrin kadis ahayd. Waxaa lagu sheegaa in Abiy Axmed ay laba qolo ahayd cidda ku dhiirigelisay ama ku qasabtay dagaalka inuu waqooyiga Itoobiya ku qaado. Labada qolo waxaa lagu sheegaa Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo Axmaarada. Labadooduba dana gooniha ayay lahaayeen. Haddana waan ognahay Eritreana inay dagaalkaas kaga baxday, Axmaaradan inay waxba iska dhicin lahaa, iyadoo 30 milyan ay ka cararayso waxaa weeye 5 milyan iyo bar Tigray ah, oo weliba dee shantii milyan ay wadan ahayn oo ciidan un hubaysan markaasi uu yahay. Waxaa loo arkayay inuu ahaa go-aan uu ku degdegay oo khaldanaa oo xukuumadda Abiy Axmed ay qaaday, oo Abiy Axmed uusan ka fiirsanin dagaalkii waqooyiga Itoobiya uu ku qaaday, inkasta oo dad badanna iyaguna dee ay qabeen inuu go-aan sax ahaa oo TPLF ay dooneysay uun dalkan in iyadu ay maamusho, ay gacanta ku hayso oo hogaanka Itoobiya iyadoo un ay maamusho oo cid kale uusan gacanta u gelin. Haddii iyada aysan maamulinna, waxaa weeye ay doonayso in maaragtay bariiska ay carro kaga darto qofkii markaas xukunka haya. Marka go-aan aan laga fiirsanin buu ahaa dad baa u arka. Qaarna waxay leeyihiin go-aan waxaa weeye ku habboonaa oo xilligiisii yimid ayuu ahaa dagaalkii lagu qaaday iyo howlgalkii waqooyiga Itoobiya. Marka markii horena howlgalka la qaaday howlgal wuxuu ahaa dowladdan iyadoo dihin oo ciidankeedii iyo hubkeedii iyo saadkii iyo hub maaragtay rasaastii iyo wax walba iyadoo la haysto dowladda ay qaaday ayuu ahaa. Markii dambe kasoo baxaysana ciidan niyad jabay oo maaragtay culays badan iyo dhibaatooyin fara badan uu soo gaadhay, kana dagaalamayay dhul aysan aqoonin oo hayjad ah oo maaragtay buuraley ah, colaadna kala kulmay dadkii Tigrayga ahaa, waxa weeye noocay dooniba ha noqdaan, xitaa shacabkii ayuu ahaa. Go-aankan ee ay kaga soo baxday kolley duruuf ayaa u saamixi wayday dowladda federaalka Itoobiya in ay kusii sugnaato gobolkaasi, oo xaaladii qalafsaneed ee meesha ka jirtay, oo Abiyi xitaa marka qaarkood uu dhahayay waxaa xitaa nala dagaalamay shacabkii, hooyooyinkii, caruurtii, dhalinyaradii, waayeelkii, nooc walbana la dagaalamay. Oo xataa TPLF haddii xitaa dadka haddii intay TPLF dharka shacabka intay xirato oo ciidanka laysay, markii iyada wax la yeelana caalamka ay u tusinaysa inta shacab ah laynayo, culayso fara badan oo marka soo food saaray oo niyad ahaan xitaa ciidankii ay maaragtay dhinteen, oo waxaa weeye ciidankii la isdhihi karo xitaa waxaa loo waayey saanadii military oo ku filan, oo dhul aysan aqoonin ay ku sugnaayeen, oo cadaawad iyo dagaal nooc walba oo qaab walba loo adeegsada ay kala kulmeen waxaa weeye Tigrayga ayaa ku qasabtay, iyo maaragtay culaysyo diblomaasiyadeed oo Abiy Axmed xukuumaddiisa la saaray yaa ku qasbay in ay dib uga soo gurtaan oo ay dib uga soo baxaan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigrayga. Taana dee waxay uun dhaxal siisay dhibaatada weli hadda taagan iyo ciidankii inuu sii jabo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxay Itoobiya ka faa'iiday dagaalkaas?
Guulad, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Itoobiya waxay ka faa'iiday oo hadda la is oran karo waa faa'iide Itoobiya ay gaartay oo la taaban karo oo la sheegi karo oo la caddayn karo ma jirto inaba ha yaraatee. Haddii la is dhihi karo wax unbaa laga faa'iiday, Itoobiya ma faa'iidine. Dowladda derisoo ay ishayeen oo markii hore ay libaaxiyo u ahayd unbaa hadda faa'iido gaaray oo arkay waxa ay yihiin. Qowmiyado Axmaarada markii hore u arkay inay tahay qowmiyad boqortooye ahaa oo aan la taaban karin oo waxaa weeye sanka ku socota oo waxaa weeye Itoobiyaanka iyo dadka iyo dhulkaba iyagu iskale, yaa hadda ogaaday inay yihiin fulayo calaacal iyo oohin iyo carar mooye.
Ilka doofaar sahansan.
Ilka doofaar la sahansan weeye. Itoobiya marka dagaal waxay ka faa'iiday burbur ciidan bay ka faa'iiday, burbur dhaqaale ayay ka faa'iiday. Waxaa weeye muxuu ahaa dhibaato iyo maaragtay saameyn xun oo diblomaasiyaed oo soo gaadhay ayay ka faa'iiday. Ganacsi xumo ayay ka faa'iiday. Colaad abuurantay oo muddo dheer taagnaan doonta oo aan la ogeyn halka ay maaragtay ku dhammaan doonto iyo xilliga ay soo gabagaboobi doonto ayaa ka dhaxashay. Ciidankii Itoobiya oo niyad ahaan iyo maaragtay ciidan ahaan iyo hoggaan ahaan iyo maaragtay tayo ahaanba burburay oo dhulka galay ayay ka faa'iiday. Marka Itoobiya inaba ha yaraadee Wax la isdhihi karo maanta way ka faa'iiday oo dagaalkaasi ay waxa weeye ka soo hoyday howlgalkaasi, gaar ahaan dowladda federaalka ee uu hogaamiyay Abiy Axmed, inaba ha yaraatee ma jirto. Laakiin TPLF marka la fiiriyo, iyaga waxba la isdhihi karaa waxbayba ka faa'iideenba, oo dee hadda marka la fiiriyo gacanta sare iyaga ayaa iska leh. Magaalooyinka istaraatiijiga ee Kombolcha iyo Desana marka ay qabsanayeen, inta aysan qabsaninna dowladdu iyo gacanta ku haysay, oo iyagu waa kii ku dadaalayay inay gacanta ku dhigaan. Dadkuna inta badan waxay u arkayeen magaalooyinkan maadaama ay istaraatiiji yihiin, mar walba cidda gacanta ku haysa in ay tahay cidda gacanta sare leh ee waqooyiga Itoobiya iyo dagaalka waddankaasi ka socda ee sanadka waxa weeye socday, cidda mar walba waxa weeye guusha iyo gacanta sare leh inay tahay cidda markaasi magaalooyinkaas gacanta ku haysa.
Waa tahay.
Wadahadallo dhowr jeer dee dhinacyadu ay ku baaqayeen baa jiray. Xilligii dowladdu ay ciidankeeda kala soo baxaysay gobolka Tigreega bishii Juun ee sanadkanna, waxay ku baaqday wadahadal hal dhinac ah. TPLF na xilligaas way diiday, oo TPLF waxay arkaysay in hadda hog loogu dhacay, iyadana ay fursad u tahay ay uga aargoosan karto waxa weeye dowladda iyo ciidankeeda, oo aysan u baahnayn hadda in wadahadal la galo.
Waa tahay.
Iyaguna sidoo kaleete markii waxa weeye waddanka inta badan laga eriyey ee Maqale oo xaruntii gobolkooda ahayd waxa weeye gacanta lagu dhigay, wadahadal bay ku baaqayeen. Marka markii kan la cayrsana wadahadal buu ku baaqayay. Marka iyaga hadda waxay soo cayrsan dowladda soo cayrsan dowladda kolba kii la wataa wuxuu dhihi iga soo gaadha, wadahadal baan ku baaqaynaa.
Kolba kii la wataa dhihi iga soo gaadha. Aad iyo aad.
Marka adigu Abiy mar bay talada la sinayd baad moodaa. Hadda waxay taagan tahay yaa yaxdhaha markii halkan ay maraysay. Marka Itoobiya wax inaba ha yaraatee faa'iidaha oo dagaalkii ay ka soo gaadhay ama ay maaragtay ka soo hoyday ma jiro oo aan ka ahayn khasaare nooc walba leh, oo ugu dambeyntii sababay TPLF in hadda dhowr boqol oo kilomitir caasimadda dalka Itoobiya ay u jirto, oo taana ay sababtay in waddanka guud ahaan xaalad degdega lagu soo rogay, militarigana gacanta loo geliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin militariga soo kii burburay, militariga maanta gacanta loo gelinayo waxa weeye talada dalkaasi ay wax maamulaya muxuu yahay? Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku daro maanta, maadaama ay hal sana jirsatay colaadii waqooyiga Itoobiya ka bilaabatay bishii November xalay oo kaleete saddexaadii 2020-kii, waxaa Itoobiya ka socda, gaar ahaan caasimadda Itoobiya hadda, munaasabad baroordiiqa ah oo lagu xusayo ciidankii lagu laayay saldhigga waqooyiga Itoobiya ee TPLF ay weerarka xilligaasi ay ku qaaday oo dagaalkuba uu ka bilowday. Waxaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xarunta militariga, xubno tiro yar oo aan sii badnayn oo mas'uuliyiinta dalka Itoobiya ka mid yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga. Abiy Axmed oo halkaasi khudbad kooban ka jeediyey waxa uu eedo kala duwan u jeediyey TPLF. Waxa uuna sheegay ama ugu baaqay shacabka in ay u diyaargaroobaan dagaal, isla markaana ay ciidanka dagaalamaya ku taageeraan hub iyo waxa weeye rasaas iyo dhaqaale, wax kastoo ay awoodaan, si looga hortago buu yidhi kuwan doonaya in dalka Itoobiya ay jirida ay u siibaan.
Oo shacabka hub iyo rasaas xagee ka keeni?
Marka ilaa xalay markii xaaladda lagu dhawaaqay wuu hadlay oo waxa weeye wuxuu soo saaray qoraal. Saaka laftirkeeda qoraal kaleeto iyo war-saxaafadeed buu soo saaray uu uga hadlayay colaadda sanad jirsatay iyo halka uu wax marayo. Marka wuu hanjabayaa hadda, wuxuu leeyahay imtixaan baan ku jiraa, imtixaankanna waxaan doonaynaa qaabka ugu wanaagsan inaan uga gudubno oo aan ku guuleysano. Marka wuxuu qirayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo afkiisa ka qirayaa, marka laga reebo dee xaaladda jirta oo cidna aysan caad ka saaran la wada ogyahay, wuxuu qirayaa oo afkiisa ka sheegayaa qoraaladii ugu dambeysay ee hadda uu aad kusoo dhigayo marka la fiiriyo in Itoobiya ay xaalad aad iyo aad u culus oo cakiran oo adag ay ku jirto. Laakiin dadka wuxuu ugu laabqaboojinayaa oo uu ku leeyahay imtixaan baan ku jiraa, waa uun laga bixi doonaaye ha la adkaysto.
Beer laxaws.
Geesinimadana waxaa la yidhi waa in yaroo oo rag kale ama dad kale ay carareen oo adi aad maaragtay yaraha dagaalanto is yar adkaysta dhulka ku haysee.
Salka dhulka ku haysa.
Marka isaga hadda halkii uu taagan yahay wuxuu leeyahay xaalad adag oo imtixaan ah iyo maarata duruufo adag iyo culays baan ku jirnaa, waana laga bixi doonaa. Marka bal waxoogaa aan wax yar cagaha dhul ku hayno, waan hubaa inaan guuleysan doona ayuu leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, Itoobiya oo cagta saartay waddadii qodxaha badnayd aad isla wada garanaysaan iyo halka ay ku biyo shubataba waynu u joogi doonaa hadduu Ilaahay inagu simo. Inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doonno, waa Guuleed iyo Ilka Case oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.